Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamkaadan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo soo dhoweyn heer sare oo halkaas ugu sameeyey Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan safarkiisa iyo ujeedka uu magaalada Jigjiga uga degay Lafta Gareen ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Maxamuud Sayid Aadan, gacanyaraha Axmed Madoobe, oo mar kale mowqifkiisa bedelay kadib markii uu dhowaan sheegay inuuna taageersanayn xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse laakiin mar kale sheegay inuu xukuumadda taageerayo. Haddaba markii horeba isaga ayaa loo adeegsanaya bulsho Soomaaliyeed oo hogaamiyaha macangaga ee Kismaayo ka arrimiya ayuu gacanyaro u ahaa. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan war ka soo baxay ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Puntland oo shaacisay inay xidhmeen 21 iskuul, haddaba sababtu maxay tahay? Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ee ku eedeysan inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab ee iyagu dhibaatada ku haya Soomaaliya oo markan weli sii wada beegsiga saraakiishii firfircooneyd ee hay-adda nabad sugidda ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad ku daawanaysaan in la socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ayaa wafdiga madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar, siiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Socdaalka madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen ee magaalada caasimadda ee Jigjiga ayaa ku qotoma sidii ay isaga iyo madaxweyne Mustafe ay uga wada hadli lahaayeen iskaashi ku qotoma xaqiijinta amniga labada xuduudood iyo sidoo kale la dagaalanka maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, booqashadan oo sida la fahansan yahayna uu soo maray magaalada Addis Ababa, halkaasi oo sidaad barnaamijyo hore aad ku daawateenba uu kula kulmay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Itoobiya, maxaa ku soo beegay xilligan? Faragelinta Itoobiya oo iyadana si weyn usoo laaban haysa iyo dagaalka looga abaabulhayo Villa Soomaaliya, madaxweyne Lafta Gareen ayaad moodaa inuu u baxsaday dhankaas iyo dalka Itoobiya, halkaasina uu miciin baday. Haddaba soo nasiib darro maaha in Villa Soomaaliyana looga abaabulhayo dagaal ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii looga takhalusi lahaa Lafta Gareen, isaguna aad moodid inuu hadda raadsanhayo miciin uu ka raadsanhayo dhankaas iyo dowlad deegaanka iyo dalkaasi Itoobiya? Haddaba faragelinta Itoobiya, sida aad horey ula socoteenba, waxaa horey u tegey oo isaguna heshiisyo la soo galay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowlad degaankuna heshiis dhinaca amniga ayay dhowaan saxeexdeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana arrimahaasi oo dhan way ka aamusan tahay sida muuqata. Haddaba maxaa loo doortay dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya? Ma in dowlad goboleedyada ay ku duulaan oo ay siyaasadoodii ay noqotay in dowlad goboleedyada ay meesha ka saaraan oo dagaal halkaasi ay ka cilaamiyaan, mise in dalka Soomaaliya ay difaacaan oo dadka iyo dalalka shisheeye ee kusoo duulahaya iyo ciidamada xuduudaha kasoo tallaabaya ay wax ka qabtaan, dalka Soomaaliyana sidii halka uu taagna horey looga sii dhaqaajin lahaa ay ka shaqeeyaan? Waa su-aal door hoganaysa kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay. Haddaba wixii kusoo biiray umuuraha si daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan haddii Ilaahay idmo. Haatanna dhankaas iyo Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa bedelay mowqifkiisii hore ee diidmada xukuumadda cusub uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sayid Aadan ayaa shaaca ka qaaday inay weli jirto tabashadii ay beelahaan u qabeen, balse wuxuu tilmaamay inay wadahadallo ay wada hadleen ra-iisul wasaaraha ayna ballameen sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu sidaasi darteed u bedelay mowqifkiisa, islamarkaasna uu taageerayo xukuumadda cusub, isagoo u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in la isqanciyo si horay uu socdo dalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa iyo madaxweynaha. Maalin dhoweyd aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa aan ka soo saarnay dhaliil. Hadda inta aan la ansixinin, ansixinta la gaadhin, waa aan wada hadalnay, waxa aana ka heshiinay in aan tabashadaasi wax laga qabto.
xalkeedana uu la dedejiyo, ayuu yidhi Maxamuud Sayid, gacanyaraha madaxweyne, gacanyaraha Axmed Madoobaha Kismaayo isaguna ka arrimiya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in xukuumadda cusub ay hor taallo howlo adag oo dhanka ee horumarinta dalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka uu soo saaray ku-xigeenka Axmed Madoobe ee Maxamuud Sayid. Xukuumadda xilligan dalka wuxuu marhayo xaalad amni, midnimada bulshada iyo dhaqaalaha, abaaraha iyo mushkiladaha kale ee ku hareereysan waayo arag ayay u yihiin iyaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu yidhi Maxamuud Sayid. Haddaba waxaa su-aal mudan, ma uusan ahayn ee Maxamuud Sayid ninka ee uu gacanyaraha u ah Axmed Madoobe ee dalka Soomaaliya inuu hormaro ama wax la qabto ama horey loo socdo la dagaalka kula jira ee iyagu isbaarooyinka u dhashay? Siiba gobolka ee isagu dhashay ee uu kasoo jeeday ee Gada ayaa loo adeegsanhayaa oo 24-ka saac diyaaradaha dalka Kenya laga leeyahay ay ku duqeynayaan shacabka iyo dadka masaakiinta. Haddii dalka Soomaaliyeed la rabo ama bulsho Soomaaliyeed in wax loo qabto la rabo ama bulsho Soomaaliyeed laga dirnaxayo oo arrintaasi ay run tahay, maxaa uu uga hadli la'yahay Axmed Madoobaha Kismaayo fadhiye ee maamulkiisu uuna hoostaga ay leeyihiin gobolka Gedo? Isaguse gobolkaasi ayuu matalaadiisa ku fadhiyay. Hal maalin muxuu uga hadli la'yahay dhibaatooyinka iyo mushaakilada ee halkaasi ka taagan ee ay ku hayaan dalka dariska la'a Soomaaliya ee Kenya? Haddaba waa su-aalo u baahan dadka Soomaaliya in laga qanciyo. Ma ahan in hadba dana gaar ah intii la raadsado, danahaasi marka la helo ama lagu aamusiiyo aad wax kale dadka Soomaaliyeed oo aan jirin oo aan sal iyo raad toona lahayn aad ku mashquulisid. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurahaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaada kula soconaysaan. Haatana dhankaas iyo maamulkaasi Puntland oo shaaciyey inay xidhmeen ilaa iyo 21 iskool. Xaafadeed ka soo baxay shirka waxbarashada xaaladaha degdega ee Puntland oo ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxaa looga hadlay culays soo wajahaya ardayda iyo goobaha waxbarashada ee maamulkaasi. Qoraal dheer oo ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa lagu shaaciyey in Puntland ay wajahayso xaalado adag oo isugu jira isbeddelka cimilada, abaaraha dad daba dheeraaday oo ku dhuftay qaybo badan oo ka tirsan maamulkaasi iyo sidoo kale xanuunka COVID-19, islamarkaasna dhibaatooyin ay ka dhasheen barakaca badan oo arrimahaasi ka dhashay, sida ay sheegeen. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo sharaxaad ka bixisay saameynta ay abaartu ku yeelatay waxbarashada ayaa xaqiijisay inay xidhmeen ilaa iyo 21 iskuul oo ay dhiganayeen 8624 arday, sidoo kalena abaartu ay saameysay 65,320 arday dhammaan gobolada maamulkaasi Puntland, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in si wax looga qabto xaaladahaasi adag ay wasaaradda waxbarashada iyada oo kaashan haysa mashruuca waxbarashada hay-adaha ee badbaadada caruurta Diljareen ay qabteen shirweyne looga hadlayo xaaladaha kasii darhaya ee abaarta ee ay saameynta ku yeeshay waxbarashada, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay dhammaan bahweynta waxbarashada oo ay ku jiraan saraakiisha maamulka, hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo kuwa aan dowliga ahayn ee bulshaweynta Puntland, taasi oo arrimahaasi looga hadlayay, sida ay sheegeen wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Haddaba shirkaasi waxa uu soo jeediyey oo ay soo jeediyeen ee kulankaasi laga soo jeediyey ee qodobo dhowr ah. Kow, in ay Puntland abaabusho iskuna dubarido dhaqaalihii iyo wax looga qaban lahaa saameynta abaaraha ay ku yeelatay waxbarashada. Laba, shirku waxa uu garowsaday ugana mahadcelinayaa Puntland dhismaha guddiga abaaraha oo ka kooban maamulka, ganacsatada, qurba joogta, culimada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Saddex, shirku waxa uu dhiirigelinhayaa dardargelinta taageerada deeqda deeqbixiyayaasha ee ku aadan wax ka qabashada abaaraha ka taagan deegaanada maamulkaasi. Afar, in bahda waxbarashada ay dib u eegis ay ku sameyso mashaariicda socda, dibna u qaabayso, dhammaystirtana ayna ka jawaabdo baahida taagan ee dhanka waxbarashada. Shan, adeegyada quudinta ee iyo biyaha iyo nafaqeynta ee wax ku oolka ah ee ku saabsan in dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen wax looga qabanayo. Lix, Shirku waxa uu garowsaday baahida loo qabo sidii loo heli lahaa dhaqaale ku filan waxbarashadaasi xaaladda degdega ah iyo qorshaha mustaqbalka ee dadkaasi. 7, shirku waxa uu dhiirigelinhayaa barnaamijka iyo wacyigelinta bulshada si loo xaqiijiyo in barayaasha iyo ardaydu ay dib ugu soo laabtaan dugsiyada abaarahu ay saameeyeen ee halkaasi ku xidhmay, ayaa lagu yidhi. Waa tahay daawadayaal, wuxuu murahaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ee taliyaha nabad sugidda loo dhiibay ayaa weli waxa wadaa beegsiga saraakiishii firfircooneyd ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya ka dhigtay inay noqoto 10-ka dal ee ugu horeeya qaaradda Afrika xagga sirdoon wanaagsanaanta ee sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba weli waxau wadaa saraakiishii ugu firfircoonayd ee tayada lahayd ee khibradda lahayd ee wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha ay ku bixisay dowladdii hore ee sidii ay ugu shaqayn lahaayeen dalka Soomaaliya, hay-addaasina ka dhigtay hay-ad aada u firfircoon oo iyada loo soo doontay xogaha ku saabsan la dagaalanka argagixisada. Weli arrintaas ayuu sii wadaa, waana arrin ku salaysan argoosi iyo nacayb oo aad ogeydeen wakhtigii hore uu ahaa qoladii qaska ka wadi jirtay magaalada Muqdisho, ee in magaalada Muqdisho ay danto oo laga qalaqaxo u qalayay geela, sidoo kalena ku eedeysan kooxda iyada ee la raba in lala dagaalamo ee maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena cadaadis ku saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in kooxihii hore uga tirsanaa kooxda argagixisada in lagu soo daro golaha wasiirada. Haddaba ee daawadayaal, xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxaysa, halkii la rabay inay ku mashquulaan oo ay la socdaan xogta ciidam kooxahaasi dhibaatada ku haya dadka Soomaaliyeed, ayaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin sidii looga saari lahaa meesha saraakiishii qaranka Soomaaliya wax usoo baratay ee wax u qabanhaysay, iyagana ma aragtay mudnaa in la abaal mariyo. Waa tahay wixii daawadayaal falaalkaasi guracan ee kusoo biirana barnaamijyadeena dambe aad kula soconaysaan. Gabagabada gunaanadka ayaa soo gaarnay intaa barnaamijka mid labada xisana ku kulmayno, nabaadiin.